Gabaygan wuxuu jawaabu yahay gabaygii laga tiriyey Caabudwaaq oo nimankaa cadowgaa cisa nooma dhaxayso ee ciidda noo kala gooya. Waxaa tiriyey Axmed Faarax, wuxuuna u dhacayaa sida tan. Dadka curiya suugaanta waa caynad gooniyahe, waxaa loo ciseeyaa sidii culimo diimeede, cilmi iyo caqliba caadilkay waa ku caawimaye, xilaan cidi ka qaadaynin baa loo cimaamadaye. Cadbursiinadaas iyo murtida calafka loo siiyey waa inaysan caasiyin allana uga cabsoodaane, waa inay cadaab uga baqaan lagu cinqaabaaye. Codku dhiigle waa inaysan noqon caadaqaato ahe, carabkooda waa inay fidnada ka ceshadaaniine. Haddiise gabaygu kula caariyee caynka kula goosto, caytan iyo cadaawadi hadday caado kuu noqoto, deriskana cunsuriyeyso waad ku cawarmaysaaye. Cisadii gabyaannimana waad kala carrowdeene. Kelmadaha cagaagga leh abwaan waa ka caariye eh, dadku wow cashiiriyo tol iyo caa'iloo kale eh. Soomaaliyoo iswada caashaqdayoo nabad ku ciidaysa oo caafimaad iyo midnimo wada caweynaysa, taas baa abwaan ku cayilaa kuna caddaadaaye. Waxse gabagii ceebeeyey oo ciidda hoosgeliyey, iska ciye caqligu maran yahaan cidi u diidayn. Intuu gabay colaadee tirshuu curad yallaayaaye, dadkiibuu caraadinahayaa cadow u muujaaye. Cuqdi iyo nacayb buu shacbiga ku cirbadeeyaaye, caqiido iyo dhaqanba wuu ka cilladeeyaaye. Nabadduu carqaladaynayaa caadaqaatuhuye. Dhiigyacab inuu yahay dugaag cunaya jiirteenna, cidna kama dahsoonee haddaan la iska celinaynin ama aan sharciga la cuskinayn lana cinqaabaynin, caafimaad shacbigu inuu helaa waa cirka u tuure. Afartaa codkii Raage iyo Caamir oo kala dheh, hootadii Cabdilla Guure iyo lagama cayntaan dheh, cironkoday daruuro iscuskaday karar cabaadaysa, ceelka geeye jiitama hayiyo dirirkii cawleed dheh, cabir maanso caynleyda gabay curashadeedii dheh. Afar kale sidii caalimkii maan calaamadiyo maan caddeeya suugaanta waa la cilmiyeeyaaye. Meeshaan carraabada u raray cagaha maangeeyo, jawaab celin catiifiya ma rabo inaan cabbeeyaaye. Waa cabasho hadalkaygu aan caawa dirayaaye. Gabay caalir iyo cudur watoo naga caraysiiyey oo cadaawad muujinahayoo coliya laayaana oo Caabud Waaq nooga yimid maan codka idhaahdo. Ceelgaras ilaa cimad, Ceelgaras Camaariya shacbiga ceel la helay jooga, Caad iyo ilaa Cimadle iyo cawga Xarar Dheere, Hobyo godan, Cadaadiya Gurceel, ciidda Xanan Buuro, bulshadaa camiran ee arlada caadil ku abuuray oo culummo iyo caaqil iyo caalimiin gabay leh, wiil yaroo catiifadi wadaa inuu cambaareeyo, cise dadaan lahayn iyo inuu cadow ku suureeyo, calaqaadkii inuu joojiyo ciidda kala gooyo, qad casaanah oo cadowtinimo inuu calaameeyo, codkiisadii inuu ku hadlayana caalamka u sheego, waa waxaan caqligu qaadan karin caadina ahayne, waa waxaan ciddaa laga filayn, waana eed culuse. Carruurtaada waa la ceshadaa kii caqlaaq darane, waana laga canaantaa hadday deriska caayaan, waana laga canaantaa hadday deriska caayaane. Mar haddaysan cudurdaar ka bixin caaqilada reerku, sow inay codkaas wada qabaan kuma caddaanayso. Carab iyo caddaan iyo madow caalamkoo idilba midnimiya waxay ku cayileen cudud la biirshaaye, cagsigeeda caqli naaquskaa lagu cameeyaaye. Dunidan cilmiga lagu hagee caadda sare gaadhay, dunidan cilmiga lagu hagee caadda sare gaadhay, waa la isku caayaa halbeeg aan casri ahayne. Cudurradii qabiilkiiyo fidnada ku calwasaadkeeda, cad waxaan ku gelinaynin iyo beelcanjalafaynta, dadkii la isku soo celin lahaa ciidu kala goynta, kelmadaha hadallada dadkii la isku soo celin lahaa ciidu kala goynta, cuqdigiyo isciilkaambintiiyo ciifadiyo guuxa, cuqdigiyo isciilkaambintiiyo ciifadiyo guuxa, hadallada canaanyada leh iyo caafimaad li'idu, war miyaysan reer Caabudwaaq ceeb ku noqonaynin? Afartaa caddeeyaya tu kale maan calaamadiyo. Nacayb idinku caariyaystay oo uurku celin waayey oo cunaha soo dhaafay baad carun hunqaacdeene. Rabbi ha idin caafiyo, waxbaa idin cabuurnaaye.
Dhinaceenna ceeb bay ka tahay caadadaa xumiye. Dad calool fayow baynu nahay oon cuqdi lahayne. Mareexaan colaad uma qabniyo ciifo gooniyahe. Deris iyo cashiiraynu nahay ciid ku wada nooleh. Carshintaynu wada leennihiyo ceesha la cabbaaye. Hablahaynu kala caashaqnaa xuuralcaynta ahe. Abti iyo carruurtiisa iyo caa'ilaa nahaye. Iska daa casabadeenna oon cadow ku sheegnaaye. Soomaali cirif iyo ka cirif waa cad nagu yaale. Carab dalab leh uma quurno iyo cay walaalahey. Carab dalab leh uma quurno iyo cay walaalaheene. Hankayagu ka culus meelahaad ku cabbiraysaane. Cududdii galbeedkiiyo raggii ciidamada NATO fagaaraha ku cunay baa nahayoo ciidda daafacay. Taariikhda caanka ah haddaan caawa kula aado, Maraykanoo caddaan iyo madow caalamku ciseeyo, oo dunida meeshuu calmado cidi u diidaynin, oo laga cabsanayo codkuu raba ku luuqeeya, oo lama canaantaanahoo loo cagdhigi waayey, oo hadal in lagu soo celshaa ceeb ku tahay qaawan, isagoon cabbay qabin markuu caasha nala dhaafay, waatuu digniin culus na yidhi ciidda faaruqa eh. Waatuu digniin culusna yidhi ciidda faaruqa ee annaguna haddaan cararno oon calanka sii dayno, Soomaali bay ceeb ku tahay cay fadeexadahe. Nafta lagama caynsado haddii cadow ku maagaaye. Cabsigelinta iscamaaliq iyo ciira bahallaynta ciiryaamaduu kicinayiyo ciidisgelintiisu hadal calaf ka baxay buu noqdoo noo cuntami waaye. Isaguna markuu cagajuglayn nagaga caal waayey, cirka iyo dhulkuu duulimaad nooga soo cubaye. Gantaalaha culculus, miisallada ciidda kala jeexa, hubkuu nagu callaqay baan la arag caynaduu yahay. Cimrigiisgo wuxuu nagu cawaray caadi ma ahayn. Celin waaye naaguhu ilmaha cararaqdiisii, caadkiibaa galliixsamay sidii cimilo roobaade. Milateri cargaagtamahayoo ciiro iyo qiiq leh, cirka wuxuu ka soo daadiyey oo nala ku cuurjiiday. Cidi kuma fakerin saacad bay caabin karayaane. Ha yeeshee dad caaqiide lihi gaalka cudud weyne. Geesiyaal Ilaahay cuskaday looma caal hele. Rag calool adayg baa wajahay taangi cagaweyn oo beebayaashii cuniyo tow canaan kulul. Kumaa doos cabaadaysa iyo ciidan raan jalisa oo loo carbiyey weeraraan cidi ku noolaanin. Caddiintooda waa tii tukaha ciidda loo waray. Casharadaan u dhigay baad ogeyd saan u cayrsaday. Carab iyo wuxuu Eeshiyaan ciiddayada keenay, wuxuu Yurubiyaan coof leh iyo gaalo ku casuumay, Afrikaan camiilla ah wuxuu ciidan uga yeertay, asagiiyo kuwii caawiyaba haadda la cunsiiyey. Geerida ragaan ka cabsan baa guul cantoobsade. Waataan diyaarado casriya ciidda soo dhigay. Kibirkiiyo iscoofaarintii cayn kalaa xigay. Maraykanoo cagaha jiidayoo ceeb la dhaxal siiyey, oo carunka daadinahayoo baqa ku caatoobay, oo gawaaridii ka cararay oo tala ka ciirmaatay, oo janannadii wada casilay ciidamada haystay, ayagoo canaanyaysanoo daamur la cabsiiyey. Waatay cagacaddaan xeebahan uga carraabeene. Waatay cagacaddaan xeebahan uga carraabeene. Waa taariikh cajiib noqotay oon caawa leenahay. Waa taariikh ciwaanada ku qoran caalamkoo idil. Waa taariikh carruurteenna ay ka cabsan doonaane oo ciidda Soomaaliyeed lagaga caagaaye. Guushaas raggii curiyey baan caawa kaa xigin. Inaad cadow ku sheegtaana waa kuu cindila'aane. Nin waliba cadkuu mudan yahaa lagu casuumaaye. Macalleeli baad tahay, maxaad noo canjalafaysa? Afartaa caddeeyayo tu kale maan calaamadiyo. Colaadihii sokeeyaha markii beledu ciiriyoontay, kala cararku waaguu dhacay ee laysku cudud sheegtay. Kala cararku waaguu dhacay ee laysku cudud sheegtay. Cambihii iyo mukayfkii markii laysku carareeyey, waa taad ciriirigii gasheen raqiya ciireede. Cilaan liya adoo ceelbaxaa ku cashiyoo liita. Cagabarar adoo caabuq iyo caata kugu hayso. Badku caawinaysiiyo adoon webi ka ceeshaynin. Oo calafka xoolaha abaar culusu naafaysay. Runta lagama caagee adoo meel cakiran jooga. Markaan cabashadaadii maqliya xaalka kugu ciiray, waataan caabuda kuugu imid goor cawaysinahe. Waataan carruurtii ka raray ciriddii hoollayde. Cid kuwii adiga kuu xigaa iigu ciilqabe eh. Caawinadaan kuu fidiyey bay igu colaadshaane. Sidii cududda Ruushaanka iyo ciidamada Waarso, anigoon dagaal ka cabsanayn cid igu soo qaada, Ceelbuur ilaa Cadale iyo ciidda Xamarweyne, carradii Kismaayiyo ilaa badaha cawgooda, Hawiyo colaaddii horiyo caro la soo geyfan, raggii cududda kugu sii marshiya suugaga cabbaysan, dekedaha raggii kuu camiree caasha kuu geliyey, kabla lixiina kaa celiyey oo calanka kuu taagay.
Inaad cadow ku sheegtaahi waa kuu cindila'aane, doqon baan abaal celin markii loo cadburiyaaye, sow raggii ku soo caynshaye kuu cabsaday maahin. Macalleeli baad tahay, maxaad noo canjalafaysay? Cusrigiiyo dhibaatadu markay meelo culus gaadho oo nabaddu ceel dheer gasho la iscadaawadiyo, ninkii cunaha kaa goynayaiyo kii ku caawinaya maalintay cidhiiriyoontay kala caddaataaye, ogaadeenka kuu soo carfaya cayr markaad aragto, sow kuwii ku cirib goynayoo Morgan caawinayey oo kula collaytamahayoon kaa cashaday maahan. Caqlilaawayahow, xalay miyay hooyadaa curatay? Macalleeli baad tahay, maxaad noo canjalafaysay? Nin waliba cadku mudan yahaa lagu casuumaaye, buu yidhi.